Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable, wuxuuna si toosa idinkaga imaanayaa istuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan idinkaga tabinaya akhbaaraadka wararkayga u waaweyna. Waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo shaki gelisay sii jiritaanka xiriirka ay la leedahay Jabuuti kadib go-aankii ay soo saareen guddiga xal u raadinta khilaafaadka Kenya iyo Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad oo xukun ku riday rag ka tirsanaa Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo xilli uu shalay dagaal culus ka dhacay magaaladaasi. Akhbaaraadka wararka dibadda aada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dalka Sacuudiga oo markii ugu horeysay laga furay maxad lagu barto muusiga. Intaasi waa qaar ka mid ah akhbaaraadka aada wararkayga ugu bagan doontaan haddii Alla awooda la ogolaado. Haatanna isagiyo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka difaaca boqortooyada Ingiriiska oo uu wehelinayo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Warkan waxaa soo jeedinaya Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka difaaca madaxtooyada Ingiriiska Ben Wallace oo uu wehelinayo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay wasiirka qorshayaasha hirgalay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xaqiijisay hanaanka dib u dhiska ciidamada amniga, dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo kulanka ka qayb galay ayaa ka warbixiyey wadahadalada miradhalka ah ee dhex maray labada dhinac, iyadoo la isla qaatay adkeynta iskaashiga labada dal ee dhanka amniga iyo la dagaalanka argagixisada.
Wasiirka gaashaandhigga boqortooyada Ingiriiska waxaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah dowladda Ingiriiska iyo dalkeena Soomaaliya, khaas ahaan arrimaha la xiriira amniga iyo xoreynta dalka. Waxaan ka wada hadalnay si loo xoojin lahaa xiriirka labada dal oo arrimaha amniga. Waxaan la soconaa dowladda Ingiriiska inay Soomaaliya ku kaalmayso inay tababarto ciidamo Soomaaliya oo u badan qeybta 60aad oo Koonfur Galbeed oo tababar fara badan ay ka sameeyeen, waxaana ka mid yihiin ciidamadaas ciidamada ugu taya badan. Waxaan kale ka wada hadalnay sidii loola dagaalami lahaa oona looga ciribtiri lahaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Waana kulankanaga wuxuu ahaa kulan aada iyo aada loo lafaguray oo waxyaabo badan ay ka soo baxeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu u mahad celiyey wasiirka iyo dowladda UK caawimaadda mar kastaba ay la garab taagan yihiin dalka Soomaaliya, ha ahaatee midda ciidamada iyo amniga iyo midda kale oo arrimaha bini aadanimada ay ku caawinayaan dalka.
Wasiirka difaaca boqortooyada Ingiriiska Ben Wallace ayaa bogaadiyey horumarka muuqda ah ay ku tillaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya.
Gaar ahaan dib u dhiska ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in lasoo qabtay nin kufsi ugu geystay deegaanka Ceelasha Biyaha gabar 8 jir ah. Warkan waxaa soo jeedinaysa Shukri Cumar Yuusuf.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyay in gacanta lagu soo dhigay nin kufsi iyo dil u geystay gabar yar oo agoon ahayd, taasoo ku nooleed xero barakaca oo ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sadiiq Doodishe, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in la marin doono cadaaladda eedeysanahaasi.
27-kii January 2021, shalay abbaare 26-kii January 2021 ayaa eedaysane sheegtay in lagu magacaabo Daahir Maxamed Qaasim, laakiin magaciisa rasmiga uu yahay Bashiir Maxamed Qaasim ina Faadumo Cabdi Cali, 25 jir ahaa, 25 jir ah, ayuu abbaara 4-tii galabnimo wuxuu kufsi iyo dil u geystay oo isugu daray marxuumad saqiir ahayd oo 8 jir ah, islamarkaana agoon ahayd. Falkaas ayaa ka dhacay kaam ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku yaalla inta u dhexaysa Xaawo Cabdi iyo Calamada, kaamkaas oo lagu magacaabo Kaam Saddex Buulood. Eedaysanaha oo khiraal ah ayay gacanta ku soo dhigeen wada shaqayn iyo iskaashi ka dhexeeyey ciidanka booliiska, saldhigga ciidanka booliiska Ceelasha Biyaha iyo maamulka deegaanka Lafoole oo garbahayga taagan. Iskaashi iyo wada shaqayn ay ka sameeyeen aaggaas ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii falkaas ku kacay oo falkaas geystay. Eedaysanaha ayaa haddeer ku sugan xarunta baarista ee CID, xarunta baarista dambiyada ee CID, halkaas oo lagu dhammaystirayo baarista kiiska la xiriirta, si isla markaa loogu wareejiyo maxkamadda awoodda u leh, isla markaana uu dhadhamiyo cadaaladda iyo falkii uu u geystay gabadhaas saqiirka ee eedaysanaha ahayd, ee dhibanaha ahayd. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in dembiile kasta oo gala fal dembiyeed dhibaateeya ee qof muwaadin ah ama qof ku nool geyiga jamhuuriyadda mar uunu cadaaladda u dhadhamin doono. Waxaad ogtihiin hadda ka hor kuwo falal noocaas iyo kuwo la halmaalo geystay oo magaalada ka baxsaday caasimadda ah ee gobollada dalka tegey in la soo qabtay oo cadaaladda la marsiiyey. Sidaas si la eg, eedaysane Bashiir Maxamed Qaasim wuxuu wajihi doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u maro.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
Guddiga xal u raadinta khilaafaadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa soo saaray warbixintii laga sugayay ee ku aadaneyd xal u raadinta khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Warkan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Kaysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay go'aanka ka soo baxay guddiga loo xilsaaray inay baaraan eedeynta dowladda Soomaaliya in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha. Guddigan oo la magacaabay 20-kii bishii Disembar ee sanadkii hore kadib shirkii madaxda IGAD ee ka dhacay Jabuuti ayaa waayadan socdaalo kala duwan ku kala bixinayay dalalka Kenya iyo Soomaaliya, iyagoona u kuurgalayay waxa uu salka ku hayo khilaafka diblomaasiyadeed u dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Guddigan ayaana warbixinta ay soo saareen waxay uga jawaabeen eedeymo dhowr ah oo Soomaaliya u jeedisay Kenya. Guddiga ayaa ugu horeyn warbixintooda ku bilaabay: waxaa ka jira in diyaaradaha Kenya ay ku xadgudbeen xuduudda Soomaaliya iyagoo jebinaya xeerka caalamiga ee duulimaadyada rayidka. Guddiga ayaana qiray in Kenya ay jebisay go'aanka dowladda Soomaaliya ahaa in dhammaan diyaaradaha tegaya Kismaayo ay maraan Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalka. Balse guddiga ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin cadeymo muujinaya in Kenya ay aqoonsatay maamulka Jubbaland. Ka qaybgalka laba xildhibaan oo miisaan ku leh Kenya, waa Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji, ee caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe kama dhigna aqoonsi, ayaa lagu yidhi warbixinta guddigan ka soo baxday. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in eedeynta ah in dhulka Kenya lagu hubeeyey laguna tababaray jabhad uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ay tahay wax kama jiraan, islamarkaasna Cabdirashiid Janan uu yahay wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland, ciidankiisna ay hoos tagaan maamulkaasi. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa sidoo kale looga hadlay khilaafka diblomaasiyadda u dhexeeya labada waddan ee sababtay inay xiriirka isku jiraan, islamarkaasna ay safiirada kala ceshtaan. Waa run in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u madax bannaan tahay go'aankeeda masiiriga, balse guddigu wuxuu u arkaa cabashooyinka ka yimid dowladda Soomaaliya oo qaarkood soo jireen ah inaysan u muuqan inay ku filnaan karaan in loogu cudurdaaro in la gooyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga IGAD ay u xil saartay xalinta khilaafaadka Kenya iyo Soomaaliya. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraalkan ka soo baxay guddiga ku tilmaamtay fajac iyo amakaag, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in go'aanadan guddiga ay soo saaraan ay tahay wax kama jiraan, islamarkaasna ay kasoo horjeedaan.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib xilli uu shalay dagaal culus ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Warkan waxaa soo diray Axmed Saadiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Cali Siciid Fiqi iyo xubnaha labada gole ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha oo safarro kusoo kala bixiyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ugu horeyn madaxweynaha oo isagu gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo caalamka kaga dalbay in gargaar degdeg ah ay lala soo gaaro dadka ku nool degmada Xudur oo ay ku jiraan xaalad nolol xumo oo aad u liidata. Kadib madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu u gudbay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uu hadda uu ka yimid. Soo laabashada madaxweynaha uu ku soo laabtay magaalada Baydhabo lama uusan hadlin warbaahinta, isagoona safarro kusoo kala bixiyey magaalada Xudur kagana gudbay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo shalay dagaal uu ka dhacay deegaanka Saydheelow ee gobolka Bay, kaas oo ay isaga hor yimaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo iskaashanaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaas oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Walow ciidamada dowladda ay hadda dib uga soo baxeen Saydheelow, gacantana ay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaki gelisay sii jiritaanka xiriirka ay la leedahay Jabuuti kadib go-aankii ay soo saareen guddiga xal u raadinta khilaafaadka Kenya iyo Soomaaliya. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdulaahi Yariisow.
Halkan oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id uu qabtay warbaahinta qeybaheeda kala duwan ayaa wuxuu si kulul uu kaga hadlay guddi xaqiiqa raadin ah oo Jabuuti ay u dirtay in ay soo xaqiiqa raadiso xaaladda ka taagan ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Guddigaasi oo ay soo saareen warbixin la xiriirta xaaladaasi, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in warbixintaasi ay tahay mid aan xaqiiqda ku sugnayn, islamarkaana dowladda Kenya inta badan ay guddigaasi ay la safteen, islamarkaana waxyaabo badan oo muhiim u ah in dadka kale wax laga weydiiyo ee Soomaaliyeed aysan guddigaasi wax ka weydiinin. Waxa uu sheegay in guddigaasi warbixinta ay soo saareen ee qayb ka ahayd in ay sheegeen in ciidamada Kenya ee Soomaaliya ee nabad ilaalinta qaybta ka ah ee AMISOM u jooga in deegaano dhowr ah oo dowladda hore ugu sheegtay inay ka baxeen in ay guddigaas sheegeen inaysan ka bixin. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in xaduud beenaadka ee Soomaaliya iyo Kenya islamarkaana ciidamada Kenya aysan joogin, islamarkaana halkaasi qalalaasa aysan ka wadin. Guddigan oo lixda xubnood ka kooban islamarkaana Jabuuti u dirsatay guddi xaqiiqa raadin ah in ay Soomaaliya iyo Kenya arrimaha ka dhexeeya oo si cadaalad ah ugu soo warramanto ay dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid laga xumaaday, islamarkaana warbixinta guddigan ay soo saareen ay tahay mid hal dhinac ah, islamarkaana aysan ku qanacsaneyn. Waxa uu wasiirku tilmaamay in arrintan haddiisan raaligelin laga bixin in ay dhaawac ku tahay midnimada iyo wadajirka dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay in arrintan ay tahay in laga fiirsado.
Waa tii la isugu tegey shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD. Shirkaa waxaa la saaray guddi xaqiiqa raadinah oo warbixin ku soo celiya IGAD. Waxaan idinku yeedhay maanta warbixintii oo soo baxday. Warbixinta IGAD ee soo baxday aad bay Soomaaliya u soo dhoweysay markii loo xil saaray dowladda Jabuuti ee aynu walaalaha nahay in ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiqa raadis noqoto oo ay soo aruuriso xogta. Riboodkii wuu soo baxay. Riboodka waxaa hogaaminaya 7 xubnood oo ahaa guddida xaqiiqa raadiska. Waxay ahaayeen 6 reer Jabuuti ah iyo xubin ka socotay IGAD. Lixda reer Jabuuti waxay ahaayeen Ambasador Yaasiin Cilmi Buux oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya Kenya, Ambasador Aadan Xasan Aadan Belelo oo ambasadorka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Jenaraal Daahir Cali Maxamed oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada Jabuuti, Korneyl Cali Aadan, Korneyl Maxamed Barkhad, Korneyl Xuseen Idriis iyo xoghayaha oo ka socday IGAD. Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax alla wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay. Guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay, waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaan loo dira. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo cilaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances, long standing grievances Jabuuti ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda.
Soomaaliya iyo Kenya ayaa guud ahaanba waxaa muddooyinkan dambe ka soo baxayay madmadow la xiriira xiriirkooda, islamarkaana dhibaato fara ba'an markaasi dowladda Soomaaliya ay ka sheeganaysa Kenya oo ah faragelin shisheeyo iyo sidoo kale in dagaal qalalaaso wata markaasi dowladda Kenya ay qorsheynayso in qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ay ka samayso. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa xukun ku riday rag ka tirsanaa Al-Shabaab, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Liibaan Laki.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 27aad ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday ilaa iyo shan dhalinyaro oo xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku soo eedeysay ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Cabdulle Aadan Maxamed Amiin, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadan ee lagu riday eedeysanayaasha ka mid ah ururka Al-Shabaab.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 25-ta bisha koowaad 2021-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad qaybta 27aad waxa ay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, eedaysane Axmed Sheekh Cali Nuur, 46 jir ah, ina Xasno Maxamed Maxamuud, ku dhashay Miirtuuga, Shabeellaha Dhexe. 2, eedaysane Xasan Cabdi Gacal Xasan Colaad, 26 jir ah, ina Faadumo Maxamuud Maxamed, ku dhashay Shabeellaha Dhexe. 3, eedaysane Xuseen Xasan Nuur Xuseen Shurow, 35 jir ah, ina Xabiibo Maxamed Cabdi, ku dhashay Mahadaay, Shabeellaha Dhexe. 4, eedaysane Maxamed Macalin Xuseen Raage, 39 jir ah, ina Muraayo Maxamed Garaad, ku dhashay Mahadaay, Shabeellaha Dhexe. 5, eedaysane Jaamac Nuur Gareemow, 32 jir ah, ina Xamaro Axmed Wehliye, ku dhashay Buurane, Shabeellaha Dhexe. Kuwaasoo xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Si gaar ah eedaysanaha koowaad Axmed Sheekh Cali Nuur waxa uu xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeeyey in gurigiisa laga soo bixiyey miino. Sidoo kalena eedaysanaha labaad xafiiska xeer ilaaliyaha wuxuu si gaar ah ugu eedeynayaa in lagu soo qabtay asagoo ku hubaysan bistoolad biljam ah iyo in uu u keenay eedaysanaha koowaad miino. Dood dheer kadib, maxkamaddu ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee ku xusneed aayadda 33aad Suuratu Almaa'ida, qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedaysanaha koowaad Axmed Sheekh Cali Nuur ee uu ka hor qirtay garsoorka hortiisa ee ahaa in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo wardoonka, lagana soo qaaday gurigiisa miino nuuca dhulka lagu aaso ah, iyo qiraalka eedaysanaha labaad Xasan Cabdi Gacal Xasan Colaad, Kaasoo garsoorka hortiisa ka qirtay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta amniyaadka iyo qaraxyada, laguna soo qabtay bistoolad Biljam 15 qaad ah. Markay aragtay qiraal la'aanta eedaysanayaasha kale ah Xuseen Xasan Nuur Xuseen Shurow, Maxamed Macalin Xuseen Raage, Jaamac Nuur Gareemow. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay, mid midna u weydiisay marag furkooda. Markay aragtay dembi muujinta kale ah: 1, bistoolad Biljam ah oo lagu soo qabtay eedaysanaha labaad Xasan Colaad. 2, sawirka miinada laga soo bixiyey guriga Axmed Sheekh Cali Nuur oo ah eedaysanaha koowaad, taasoo qaraxday inta aan garsoorka la horkeenin, iyo qalabkii miinadaas lagu qarxin lahaa oo ay ka mid yihiin moobeel iyo fuyuus qarxiye. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenkii difaacayay eedaysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanaha koowaad Axmed Sheekh Cali Nuur iyo eedaysanaha labaad Xasan Cabdi Gacal Xasan Colaad ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey. Waxa ayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, dembiile Axmed Sheekh Cali Nuur 15 sano xabsi ciidan ah. 2, dembiile Xasan Cabdi Gacal Xasan Colaad 15 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale taliyaha NISA waxaa la farayaa in uu si taliyaha NISA ee Hirshabelle waxaa la farayaa in uu si degdeg ah xabsiga uga sii daayo eedaysanayaasha kale ah Xuseen Xasan Nuur Xuseen Shurow, Maxamed Macalin Xuseen Raage, Jaamac Nuur Gareemow, haddaan eed kale loo haysan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa magaalada Jowhar maalmihii lasoo dhaafay u joogtay maxkamadeynta dhalinyaradan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Bandhigga carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo toddobaadkii u dambeeyey ka socotay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lasoo gebagabeeyey habeenkii xalay ahaa, waxaana munaasabadii lagu soo xidhayay carwadaasi kasoo qayb galay inta badan ganacsatada Somaliland, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh Maxamuud, iyo xubno ka tirsan rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo munaasabadii xidhitaanka ka hadlay ayaa sheegay in muddadii ay carwadaasi socotay ay soo booqdeen dad aanay filayn, iyadoona lacagta dhex martay muddadii ay carwadaasi socotay ay gaadhay $2 milyan sida ay sheegeen.
Dadka soo booqday carwadani waxa ay yihiin 47,000 ilaa 50,000 oo qof. Waa 47,000 ilaa 50,000 oo qof ayaa suuqa carwada soo booqday. Lacagta lagu kala iibsaday ama transaction ka dhacay waa 1.5 ilaa 2 million. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan aan socon karo carwadan waxaa laga bartay inaanu indhaha dadka maalqabeennada ah, ganacsatada ah iyo maalgashadayaasha guda iyo dibadba joogta aan kusoo jeedinay gobolka Togdheer iyo magaalada Burco inay tahay meel u qalanta in la maalgashado, loo soo guuro, laga furto xarumo ay yaallaanna wixii kasta oo u baahan in ganacsi loo sameeya.
Hawshan waxaanu ka shaqaynaynay muddo 3 bilood iyo bara ama 4 bilood baanu ka shaqaynaynay. Juhdi badan baanu ku bixinay. Rag iyaga halkaa fadhinaa ee guddiga fulinta nina xafiiskiisii ka muxaadirin. Hawshaa danta guud iyo carwadaasi u qabsoomi lahayd baanu habeen iyo maalin baa u goclaynaynay.
Qaybihii ka qayb qaatay dhammaantood oo nagala qayb qaatay hawshaa adag ee dhowaan maalmo dhaweyto iyo muddo dheer ba ahayd riyo, muddo dheerna aan ku taamaynay ka guddi ahaan iyo ganacsato ahaanba inaynu mar uun suuro gelino, inaynu tusno carwadaas inaynu qaban karno. Waan u mahadnaqayaa ay ugu horeeyaan runtii ganacsatadii waaweynay ee halkan ila fadhiday caawa martida ku ah.
Xubno isugu jira ganacsato, salaadiin iyo madaxda gobolka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in muddadii ay carwada socotay ay wax weyn iska bedeleen suuqyada ganacsiga ee Burco.
Shirkadaha dheernahay oo heerka ahaan dheernahay waxa weeyaan annagu product kumaanaa soo bandhigin halkan, laakiin waxa weeyaan annagu waxaanu ku soo bandhignay si aan bulshada uga faa'iideyno, carwadana u dhiirigelino, in aanu lacagtaydii annagoo aanu lahayn inaanu deyno 20% discount aanu deyno.
Dadka dalka lihi ay dalkooda maalgeliyaan oo ay lacagta ay hayaan.
Intay u rari lahaayeen meel kale, ay dalka maalgashadaan oo warshada ha noqoto ama wax soo saar ha noqotee. Matalan oo kale, hadda wax ku qoraya magaca Somaliland oo wadanka laga dhoof waxaa ka jira saabuuntaanu.
Waxa aanan ka abaalgudi karin sida adeegyada aanu bixinno ay dadku ugu helanaayeen muddadii ay carwada tani jirtay. Waxay muujinaysaa intuba dareen weyn bayna gelisay oo dardar gelinaya ganacsiga yaga. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada rugta ganacsiga ee intii ay xilka hayeen indhaha ku soo jeediyey Somaliland, iyagoo u soo murbaxay runtii kaalin ka tilmaaman xilliga kan aynu ku jiro iyo waxqabadkeeda.
Carwadan sagaalaad ee Somaliland, qaybaha shirkadda ee ka qayb gala waxaa ka mid ah shirkadda Somtel oo ah shirkaddii dadweynaha. Shirkadda Somtel $3 baa bisha oo dhan lagu hadlayaa. Waxaana laga yaabaa haddii dhalinyaradu $5 ay ku shubtaan bisha oo dhan inuu internetka ku filan yahay. Carwadan waxaan kaga qayb qaadanay internetkii oo 4G aanu discount fiican samaynay, home router oo ah yacni internet cusub oo loo isticmaalayo xafiisyada, guryaha iyo meel kasta loo isticmaali karo wireless ah, isagana bilaash baanu ku bixinay.
Adeegyada Hass Petroleum halkan waanu kaga soo qayb qaadanay. Carwadana waxay u martigelisay dadka kan rugta ganacsiga maamulayay iyo barnaamijkan si wanaagsan oo habsami leh oo gobonimo leh bay run ahaantii u dhacday. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa rugta guddida rugta ganacsiga, ugu horreeya guddoomiyuhu, transactionka halka ka dhacay iyo bulshada intaa leeg ee wax kala weydaasatay. Waxay soo jeedinaysaa ama ay macna ka sameynaysaa meeshaas ama waddanka ama magaaladaas inay ka jirto waxa adduunka loo yaqaan potential investment.
Rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo ugu horeeya guddoomiye Mustafa Sheekh Maxamuud, oo aanu uga mahadnaqayno runtii kartida iyo dadaalka ay geliyeen inay carwadani Burco ka qabsoonto, indhaha caalamka oo dhammina iyo maalgashadayaashuba ay Burco kusoo jeestaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waad aragtaan sida nabadgelyada inuu fadhino iyo siday nabadgelyo inoogu qabsoontay carwadii. Markaa aad iyo aad baan inoo deeqday.
Carwadan aadka iyo aadka u ballaadhan oo u mahad celinayna dhammaan dadkii ka shaqeeyey aan la koobi karay, ama ganacsato ha noqdaan ama ciidan ha noqdaan, mid walba waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo.
Koowaad maadaama sideed inaga horreysay, dee inana waxaynu leenahay maadaamaynu magaalo madaxdii labaad nahay inaynu sideedda dambe aynu yeelano inaguna.
Waa inaynu gobolkani noqdaa gobolkii beeraha. Waa inaynu u diyaar garownaa bandhigeena labaad inuu noqdo wax soo saarka qaranka. Waatana baahida aynu kaga baxayno iyo duruufaha dadkan iyo dalkan ku gadaaman.
Fursaddii maalgashiga gobolka Togdheer, magaalada Burco, iminka way furan tahay oo insha Allahu tacaala maalmo dhow waxaan is leeyahay dadka doonaya inay maalgashadaan maalmo dhow way ku adkaan doontaa. War fursaddaa ka faa'iidaysta ganacsatada iyo qurba joogta iyo cidda maxay tahay reer Somaliland iyo geeska Afrikaba, fursado badan baa ka furan iminka.
Gabagabadina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey xubnihii kala shaqaynayay rugta ganacsiga qabsoomidda carwadan sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable, akhyaare, waa naga intaa. Warka waxaan la socodsiinayay anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahire. Anigii bahdigala qayb gasho waxaan leenahay nabadgelyo.